Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah:
In ay noqoto dowlad goboleed buuxda, capital city state.
Waa maamulka gobolka Banaadir oo dalbaday in Muqdisho laga dhigo maamul goboleed buuxo oo xaquuq leh. In ka badan 10 dagaalyahano Daacish ah oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Bari. Baarlamaanka SSC Khaatumo oo laalay mooshin uga yimid madaxtooyada. Haddaba muxuu yahay mooshinkaas? Xogo badan ayaan idinkaga haynaa. Jubbaland iyo odayaal dhaqan oo ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Luuq in ay dagaalka ay joojiyaan, iyo xabaal wadareed ay ku jiraan dad badan oo muhaajiriina oo laga helay dalka Liibiya.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dalbaday in magaalada Muqdisho laga dhiga maamul goboleed buuxa oo xaquuq leh. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa soo jeediyey in rabitaanka iyo doonista siyaasadeed ee bulshada gobolka Banaadir inay noqoto maamul goboleed buuxa, iyaga oo fadhiyada golahana uu ka dalbaday in arrintaasi la meelmariyo. Duqa gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu ugu yaraan aqalka sare ee gobolka Banaadir uu ku yeesho matalaad dhan 21 sanad.
Waxaan hay-adaha kala duwan ee dastuurka si rasmi ah halkan ugu soo gudbinaynaa xulashada ku habboon ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir lagu qori karo cutubka shanaad ee dastuurka, taasoo ah in ay noqoto dowlad goboleed buuxda, capital city state. Taas oo la mid ah dowlad goboleedyada dalka, dhinaca kalena waajibaadka iyo xuquuqdeeda leh. Waajibaadkeeda leh waxaa laga raba ka magaalo ahaan, ka dhul ahaan, ka dad ahaan, xuquuqdeedana leh.
Horey maamuladii hore usoo maray ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiintii soo maamulay ayaa u dalbay sidan oo kale in gobolka Banaadir xaquuq uu ku yeesho golayaasha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyada oo dagaalka ka socda gobolka Bari oo uu yahay mid sii xoogeysanaya oo Puntland ay sheegtay inay dooneyso in deegaanadaasi ay kaga saarto kooxda Daacish, waxaa lasoo warinayaa in 24kii saaci lasoo dhaafay in kooxda Daacish laga dilay 10 dagaalyahano in ka badan ah oo duqeyn ka dhacda gobolkaasi ay ku dileen ciidamada Puntland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa noo haysa Nimcatim Cadde.
Ciidamada Puntland ee ku jira howlgalka ka dhanka ah Daacish ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday Calmiskaad lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Duqeynta lala beegsaday kooxda ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in xubnaha la dilay oo dhami ay ahaayeen ajaanib, sida uu sheegay taliska howlgalka Puntland. Duqeynta howlgalka 24kii saac ee u dambeeyey waxaa lagu dilay in ka badan 13 ajaanib argagixiso ah deegaanka Dhasaq ee beeraleyda Calmiskaad, ayaa lagu yiri warka taliska howlgalka Puntland ee Bari. Lama oga cidda fulisay duqeynta, inkastoo dhowaan Mareykanku uu duqeyn ka geystay aagaasi, taasi oo lagu dilay xubno ka tirsan Daacish. Sidoo kale, saraakiisha ku guda jira howlgalka ka socda 3da bilood buuraha Calmiskaad ayaa wacad ku maray in ay sii laba jibaari doonaan dagaalka ay Daacish kaga saarayaan, sida ay warka u dhigeen gobolka. Toddobaadkii hore ayaa Puntland dagaal adag oo ay kooxda isku wajaheen waxaa lagu sheegay in lagu dilay xubnihii ugu badnaa ee ajaanib ah oo tiradoodu ay ka badneyd, sida uu talisku sheegay, ku dhowaad 60 xubnood oo 50 ka mid ah ay ahaayeen ajaanib Afrikaan iyo Carab isugu jiray. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Wararkaasina waxay kusoo kordha kala soco hbnonlinetv.com iyo baraheena kale. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa baarlamaankiisu uu laalay mooshin kaga yimid madaxtooyada. Ee kulan ay yeesheen maanta golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu dhageystay soo jeedin mooshin ay ku diidanayeen xildhibaano ka tirsan maamulkaasi hindasa sharciyaadka dhisidda guddiga dastuuriga ah, kaasi oo markii dambe ee faray in dib loogu celiyo ciddii mas-uulka ka ahayd sharcigaasi. Kulanka waxaa soo xaadiray 35 mudane. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin Warsame oo golaha ka hor akhriyey soo jeedinta loo soo gudbiyey xafiiska guddoonka golaha Oo ay qabteen ayaa waxa uu sheegay in dib ay ugu celinayaan hay-adaha ku shaqada leh.
Annagoo tix raacayna qodobka labaad 72aad ee xeerhoosaadka golaha, faqraddiisa afraad oo sheegaysa soo jeedin noocan oo kale ah oo aan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo ogolaansho iyo diidid midna, in loo gudbinayo hay-adaha ku shaqada leh, dabcan waa hay-adaha garsoorka.
Maamulka SSC Khaatumo oo ah maamul curdun ah ayaa waxa uu ku guda jiraa sidii ugu gudbi lahaa kumeelgaarnimada si uu u noqdo maamul buuxa, isaga oo u buddhigaya dastuurkiisa. Bal markaana Jubbaland iyo odayaal dhaqan ayaa waxa ay ugu baaqeen dhinacyada ku dagaalamaya Luuq in ay dagaalka joojiyaan. Maamulka Jubbaland oo kaashanaya waxgaradka beelaha ku dagaalamaya maalinkii labaad degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay dhinacyada diriirta ka dhexaysa in ay xabadda joojiyaan oo nabad ay qaataan oo magaalada xabadda ay ka daayaan, sida warka ay u dhigeen wasiir ku-xigeen wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhumaal iyo odayaal dhaqan oo ku sugan degmada Luuq, ayna u furan tahay gogol xal lagu raadinayo dagaalka ka socda halkaasi, ayaa soo jeediyey in la joojiyo dagaalka. Wasiir Dhumaal ayaa waxa uu ka hadlay, isagoo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in la doonayo in dhinacyada dagaalamaya ay diriirta joojiyaan.
Maantay dadka deggan wax kalaa laga filahayey iyo ilbaxnimo iyo inay horay u socdaan iyo inay warshada samaystaane, saacaddan qori ah ka ah inay isku laayaan waa nasiib darro. War caqligu ha taliyo, war dib ha layskugu noqdo, war maxaan ku idhaahdaa, yaan la taraarixin, war dadku kala tegi maa. War aniga Luuq 1967-dii baan tegay anoo wiil yar ah. Wakhtigaas ilaa hadda inta ka dhex leh wax badan ma moogeyn, dibadna kama aadin, Soomaaliyana kama bixin. War magaaladaas waa magaalo nabadeed, waa magaalo Soomaali kulmiso, waa magaalo loo baahan yahay in laga joojiyo qoriga aakaha ah oon isku laynayno.
Dagaalka ka socda Luuq labadii maalin ee ugu dambeysay, shalay iyo maantay, ayaa waxaa lasoo sheegay inay ku dhinteen dad wadartooda gaarayso oo dhimasho dhaawac ka soo gaaray 11 ruux, halka saddex ku dhinteen, toddobana ay ku dhaawacmeen, oo dhinacyada dagaalamay iyo dad rayida iskugu jira. Ugu dambayntiina, xabaal wadareed ay ku jiraan dad muhaajiriin ah ayaa waxaa laga helay dalka Libiya. Koonfurta dalka Libiya waxaa laga helay laba god oo lagu aasay dad muddo la raadinayay oo dalkaasi dabcan u tegey in ay si tahriib ahaana qaaradda Yurub ugu sii gudbaan oo dhanka Talyaaniga ah, iyagoo safar dheer ugu maraya badda Mediterraneanka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay. Lama sheegin dadkan wadamada ay kasoo kala jeedaan, inkasta oo baaritaan ay ku socoto arrintaasi. Saraakiisha kiiskan gacanta ku haysa waxa ay tirada dadkaasi ay ku sheegeen inay gaarayso 50 ruux oo laba god oo waaweyn laga helay. Dadka markii godadkaasi la geliyey waxaa la sheegay in aan lagu aasin carro ku filan oo asturi karta meydadka dadkaasi oo xabaal wadareedkaasi loo sameeya, taasina ay sahashay in goobta baarista laga sameeyey ay soo saareen saraakiisha Qaramada Midoobay ka socotay. Waxaa horay ee Jimcihii lasoo dhaafay loo helay 19 qof oo meydadkooda laga helay magaalada Kufra oo koonfurta dalka Libiya ku taala. Qodobkaasina waxa ugu dambeeyey wararka caawa ee hbnonlinetv.com. Dadka muhaajiriinta ah haddaan ku laabto, waxaa kamid ah dad badan oo Soomaali ah oo dalkaasi Libiya u taga qaab muhaajiriin ahaan ugu sii gudba, iyagoo dhibaatooyin kala duwan ee kala kulma. Waxaana jirta in taasi ay sababtay in dad badan oo Libiya ka gudbaya ay noqdaan suuq saylad ah oo dad magafayaal ah ay halkaasi ka ganacsadaan. Lama sheegin dadkan baaritaanku ku socdo inay dad Soomaaliya ku jiraan iyo in kale. Wixii kusoo kordha waxaad idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna iyo wararkeena kale ee soo socda. Sidoo kalena waxaad kala socon kartaa hbnonlinetv.com. Intaasina wararka caawa ayaa ku dhana. Nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah: beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan In dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada lagu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi, oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark, oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.